Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Zoomkan zoomkii ka horreeyey waxaan kaga soo sheekeynay, dhinacyo badan kasoo istaagnay waxaa loo yaqaano trading rules iyo muhiimadda ay leedahay trading rulesku, soo ma? Oo aynu nidhi waa waxa ugu muhiimsan ama ugu weyn ee suuqan kaa celin kara ama kugu sii dayn kara. Haddaba sidii xalay oo kale ayaynu waxaynu samayn doonaa inaan wax qorno. Waxaan ogahay arday badan inay wax qorato oo ay qoraalna ku samayso casharada aynu samaynayno. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan sidoo kale aan confirmationska idiin qoro. Xalay waxaa barateen qodob cusub oo ah waxa la yidhaahdo meertada suuqa, soo ma? Muxuu ahaa meertada suuqa xalay? Ay sheegi kara qodobku aad xalay barateen muxuu ahaa? Waxa la yidhaahdo meertada suuqa, oo ah suuqu inuu jiro meerto uu suuqa ku wareego, sax? Labo wado ayuu sameeya, ama waa ayuutadii ama waa hagbadii. Laba weji midkood ayay hagbaddu leedahay maalin walba, soo ma? Hagbadda suuqa, ayuutada suuqa, meertada suuqa. Laakiin waxaan qabsaday ereyga meerto. Exactly, Cabdikariim, waa inuu pips bixisho ama inuu ururiyo. Ereyadii aanu isticmaalay maxay ahaayeen? Qaybin iyo ururin. That was the wordka xalay aynu ka hadlaynay. Halkaa inoo dhig. Marka waa meertada suuqa. Suuqu maalin walba ama waxbuu qaybinayaa ama waxbuu urursanayaa. The whole point oo istaraatiijiyaduna maxay ahayd? Inaad fahamtid goormuu suuq wax ururinayaa ama goormuu suuq wax qaybsanayaa, si aadan meertada uu suuqa ku socdo meerto ka duwan aadan adigu u dhexgelin. Haddaba caawa focuskeena waxaynu saari doonaa wax loo yaqaano, annagoo meertadaas madaxa ku haynaa, dib baan ugu soo noqon doonaa, waxa loo yaqaano xaqiijimo, xaqiijimo dheeriya aan dhahno. Number 1, sida u kala horeeyaan baa isku dayayaa inaan insha Allah kuu fahamsiiyo. Okay, xaqiijinta ugu weyn waa maxay mataqaanaa? Waa hubso meesha ay markaas joogto meertadii suuqa. That's number one. Okay, haddii aadan ogeyn meertada suuq meesha ay markaas marayso, oo meeshii la rabay suuqu inaa ogashid meelaan ahayn aad fursad ka raadisid, way kuu dhammaatay. Waa confirmationka koowaad. Confirmationka labaad isaguna muhiim ah ee waxaa la yidhaahdo aragti ina aan rabo inaa isticmaasho waxa weeye kan. Okay, saddex maba kugu badinayaba confirmationskaaga. Nice. Okay, waxaynu ka hadalnaa maxay? Waxaynu ka hadalnaa suuqu inuu mar wax la yidhahdo meertada suuqa, oo micnaheedu inuu suuqu sameeyo wax la yidhahdo qaybin iyo ururin. Kadib waxaan waa trading ruleskeenii hal mid oo ka mid ah, waa qodobadii xalay aan sharaxanay ama trading ruleska ahaa midkii ugu dambeeyey ayaan gaar u dhexgelaynaa, maadaama uu yahay midka sababtu ah marka aad xabadda ridaysid. Marka saddex baan u kala qaadanaa. Hubso meesha ay markaas joogto meertadii suuqa. Lambar 2, dhammaadka meerta kasta ka fiiri naqshad toos u muuqata. Tan saddexaad waa maxay? Naqshadda dhexdeeda kasii fiiri shumacyada suuqa dhaqaajiya. Iminka aan hal mar tusaale yar kugu tuso meertada aan ka hadlayo waxaan ka wado. Waxaynu kasoo sheekeynay baan ku yidhahday suuqu marka uu yahay trending market ama uu ku jiro waxa la yidhaahdo meerto uu ku jiro, wuxuu sameeyaa inuu marna wax qaybiyo, markuu si fiican u qaybiyo haddana uu soo urursado, haddana markuu qaybiyo haddana inuu soo urursado, haddana markuu qaybiyo haddana inuu soo urursado, soo ma? This is meertadii suuqa la sheegayay. Meertadan marka suuqa meesha ay markaas joogto waa inaad fahamtid. Okay, maxaan ku yidhi qodob koowaad ee analysis-keena muxuu ahaa baan ku yidhi hubso meesha ay markaas joogto meertadii suuqa. Oo maxaan ka wadaa? Haddii suuqu uu yahay suuq hoos wax u qaybinaya, iska ilaali, iska ilaali inaad fursad kor ka raadisid.
Iska ilaali intaad meeshaan iskulaab ku aragtid inaad tirahdid, "Macalino, iskulaab baa ii muuqda." Okay, oo marka uu tradekani sidaan sameeyo oo uu korkan ka yimaado ama tan oo kale intay xoogaa daahdo ay korkaa ka timaado, ay saan usoo laabato oo halkaan aad ku aragtid, iska ilaalina meeshaan tirahdid fursad baa ayaan ka raadinaya oo iskulaab baan raadsanaya aad tirahdid. Why? Because suuqani waxa uu joogaa meerto uu suuqu hoos wax u qaybinaya. So marka confirmationka koowaad ama xaqiijinta koowaad waa maxay? Fiiri, digaagu ma kor bay wax u qaybinaysaa mise hoos bay wax u qaybinaysaa? Ma kor bay wax u qaybinaysaa mise hoos bay wax u qaybinaysaa? Ma kor bay wax u qaybinaysaa mise hoos bay wax u qaybinaysaa? Waa qaybiyaha suuqa digaagu. Shaqada digaaga waa maxay baan ku yidhi? Waxay qaybisaa pipskay qaybisaa, wayna urursataa. Yay ku dhaafin marku waayo gurigaaga markay soo hormarayso waqtigaaga la joogo. Ama tusaalihii ayuutada ama hagbadda, ayuutada ay Soomaalidu isticmaasho, adigu waxaa ku khasbantay inaad 12 bilood wax qaybisid si aa hal mar u urursatid. So maalin walba qof baa bahasha loo la siinayaa, soo maa qaybtiis. Maanta Cali baa qaatay. Cali muxuu qaatay marka? Wuxuu qaatay wixii la ururinayay oo dhan baa isaga loo qaybiyey. Jaamac baa qaatay, waa sidii oo kale. Okay, waxaan rabaa hadalkaygu inuu macno kuu sameeyo. Qodobka labaad maxaa weeye baan ku yidhi marka? Fiiri, fiiri baan ku idhaahday, dhammaadka meerta kasta fiiri naqshad toos u muuqata inuu samaystay. Waxaan kasoo sheekeeyey video waxaa jira la dhaho qaab dhismeedka suuqa. Waxaan suuqa markuu sidaan oo kale u dhammaysto wuxuu sameeyaa moves noocaan oo kale ah, ama inuu sidaan oo kale u samaysto, ama uu korka aado. Soo ma jeedid? Something like this. Sidaan oo kale marka uu yahay waxaan ku sheegay maxay? ABC maaha, Maxamed, waa iga degdegin. Qaasimo, muxuu ahaa kan oo kale? Waxaan ku sheegnay tiirarka hoose ee suuqa iyo tiirarka kore ee suuqa haddaa xustid, ama waxa loo yaqaano double bottom iyo double top. Sidoo kale muxuu noqon karaa baa idin yidhi xalay videoga xalay haddaa daawatay, W-da ay sheegaan oo ay wax balaa kaaga dhigayaan iyaduna waa double bottomkaaga, wax kale maaha. W soo maaha tani hadda. Xaggee naqshadan laga raadiyaa weeye marka? The whole point aan raba inaan ku fahamsiiyo waa xaggee naqshadan laga raadiyaa. Double bottomkuna maxaa waaye? Waa ka nidkiisa oo kor u jeeda. Maxay samaysay dooradii? Kor bay u qaybisay, xoogaa bay hoos usoo urursatay, haddana kor bay u qaybisay, haddana hoos bay usoo urursatay, haddana kor bay u qaybisay. Haddana maxay samaysay? Waxay samaysay inay dhisto laba tiir oo sidaasoo kale isku leeg. Maxay noqon karaan baan ku yidhi? Qoloba magacay rabtay oo la baxaysaa. Okay, qolaa waxay u taqaanaa waxaa la yidhahda double top, qolo kalena waxay u taqaanaa M pattern. Pattern wax kale maa, waa naqshad. Inaguna maxaynu u naqaanaa tiirarka suuqa. Tiirarka suuqa ama hoostaana tiirarka suuqa ka heli kartaa ama korkaana ka heli kartaa. Maxaa weeye marka confirmationkeena labaad ee tradekan aynu ka sugayno weeye. Haddaba su-aasha muhiimka waxay tahay, idinka oo dhanna aan raba inaa ogaataan: macalinow, miyaan maanta o dhan meeshaan tiri laga heli karin? Miyaan 30 pip meeshaan laga heli karin? Miyaan 20 pip tan laga heli karin? Miyaan 40 pip kan laga heli karin? Maxaa noola sugaysaa kala wareegi? Sax, some of you su-aashaa maybe inay madaxiina ku jirto. Haddaba inaa fikirtid baan rabaa. Ma kula tahay bangigu inuu support iyo resistance ku trade gareeyo? Ma kula tahay bangigu inuu waxa weeye pullbackta sugo soo 40 pip u qabsado? Diyaar buu wuxuu bangigu u yahay 2 milyan, 3 bilyan oo dollar inuu khasaaro si uu 40 bilyan u sameeyo. Of course. Xasan Maxamed Cabdulla wuxuu leeyahay, "Still wax miyaa barataa, macalin?" Every day wax baan bartaa. Marka bangigu wuxuu diyaar u yahay baan ku yidhi inuu 40 milyan ama 20 milyan inuu khasaaro si uu 100 bilyan u sameeyo. Maxay marka sameynayaan mataqaanaa? Waxay kuu ogolaanayaan meelahan oo kale inaad adiga ku warwareegtid. Fiiri, tan oo kale hadda markay timaado waxay kaa rabaan inaad halkan ka sugtid waxaa la yidhaahdo pullback buy ah, oo aad tirahdid suuquu jabsaday, wuu soo laabtay, kor baan u raacaynaa, ilaa hee kor baan u raacaynaa. Laakiin maxay og yihiin iyagu? Waxay og yihiin meertadii suuqu inay dhammaatay, meertadii suuqu inay dhammaatay oo ay bilaabanayso in suuqii hoos loo qaybiyo ayaa bilaaban rabta. Maxay marka sameynayaan? Meeshii maanta oo dhan ay labo iyo saddex iyo afar iyo shan trade meelahana raadin lahaayeen, Isniin suuq ma taabanayaan, Talaada suuq ma taabanayaan, Arbaco galabkii oo kale hagaajisanayaan, Khamiis bay trade ku dhufanayaan, habeenka Jimcaha waxay la baxayaan dhowr bilyan oo dollar, dhowr milyan oo dollar. Waa lagu jaakirayaa, waa lagu gaadayaa. Waxaa la isku dayayaa in 40-kaaga pip lagu siiyo si aad iskula kala tagtid oo madaxa dhulka lagugu dhufto.
Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiye marka, this is meeshaan aniga sugo. Meesha anigu aan sugo waa meeshaan, sababto ah mar rabo dhexdhexaadkan in laygu tumo aniga oo bangiyadu intay 40 bilyan khasaariyaan inay hadhow 50 bilyan naga sameeyaan bay rabaan. Dhexdooda inaan ku khasaarna ma raba. Marka anugu maxaan sugayaa? Meesha ay suuqa ka galaan inaan aniguna ka galo. Haddaba sirta dhan oo aan kuu sheegaya intaan way faham. Bangiyadu suuqa waxay ka galaan marka ay meertadu dhammaato. Sirtaada oo dhanna waxa weeye inaad sugtid meertadii suuqu ma dhammaatay. Dhinacii suuqa loo qaybinaya maahee, dhinaciisa kale ma loo jeesanaya? Exactly. Wallaahi ninkaasi waa nin wax badan og. Ninkay ku qoran tahay aar bilaabo dacar wuxuu leeyahay: "Macalinow, miyaysan jirin niman la dhaho SL hunters?" Exactly, way jiraan. Arbilaw waa Maxamed Deeq. SL huntersku, Maxamed Deeqoo, wax kale maa, waxaan hadda ku sheegay. Xaaladan oo kale baan hadda ku tusayaa. Fiir tusaale kale. Qoraalkaygaan ii copy suusan iiga dhumin. This is caawa waxa aan rabay inaan daaha ka qaado bay ka mid tahay. Let me tell you marka something. Si fiican ii dhegeysa. Trade baa halkan socda. Suuqa xaggee u qaybinayaa? Hoos soo ma? Meeshaas maxaa loo yaqaanaa? Suuqan hoos buu qaybsamayaa, laakiin ha igu qaybsamo xume. Meesha maxaa loo yaqaanaa? Neck looma yaqaana. Ii sheeg magaca loo yaqaano. Sagxad, exactly. Nimca, aad baa umahadsantahay. Sagxadaanay Soomaalida iyo traderska cusub iyo retailskeena badanaa maxay ka raadiyaan? Tell me waxay ka raadiyaan. Tell me, tell me, come on, you know waxay ka raadiyaan. Demand zone. Maxay ka raadiyaan? Af Soomaali ku dheh. Fursad buy ay ka raadiyaan. Double bottom ma dhawa okaadi. Maxay sameynayaan nimanka Maxamed Deeq sheegayo SL hunterska la yidhaahdo? Ayaga kuu bilaabaya buyda inay xoogaa 20 pip dhaqaajiyaan. Xoogaa 20 pip iyagaa kuu dhaqaajinaya. Si ku talagala bay lacagtooda ula gelayaan 20 pip meelahaas si suuqa loo push gareeyo. Balaayiin dollar baa lala gelaya. Kadib maxaa dhici doona? Boom. Why? Because suuqa awalba hoos muxuu qaybinaya. Sidoo kale maxaa dhacaya? Bartii baa mid kale lagaa siinaya. Bartii Cali iyo Caasho kaloo cusub baa soo booday, waxaa leeyahay: "Oh, 6 years waxay timi support buu suuqu joogaa, haftiinaa buy u galo." Okay, wiilashii baa imaanaya, waxay leeyihin: "Buy baartaa soo maaha? Anaga kuu bilaabina jana gale." Koobka koowaada hore waa free, 20-kaaga pipba hore. Maxaa ku xigaa? Suuqa xaggee wuxuu qaybinaya? Meertada suuqa xaggee u socotay? Hoos. Boom. This is exactly SL hunters waxaa la dhaho. Marka maxaa la rabaa saa u badbaadi? Marka adiga nimankan doqomo maaha, because sir weyn baa jidha oo kale, sir weyn oo kalea jidha oo ah pair walba iskama socon karo weligiis. Ma pair weligiis baa u soconayaa jira? Suuq intaad dib raacda soo fiiri. Soo ma ku khasbanaa mar mararka ka mida suuqu inuu kala wareegi karo? Haddii aa aqoon lahayd ka waran goorta ay meertadu dhammaato? Bilaahi calaykum, meertadu goorta ay dhammaato haddii aad aqoon lahayd ka waran, meerta dambe miyaa ku gaadi lahayd? Haddii aad fiirisaan tradekii ahaa, haddii aad fiirisaan tradekan aan soo diray Talaadadii, imise qof baa xasuusta tradekan? Imise qof baa tradekan xasuusta? Imisuu dhaqaaqay? Bilaahi calaykum, imisuu dhaqaaqay? 128 pip saddex jeer haddaa geli lahayd waa intee? 128 pip ama 100 pipba ka soo qaad, saddex jeer haddaa geli lahayd, 300 oo pip miyaad qabateen? 100 pip meeye? Boqolkaas pip haddaa saddex trade geli lahayd, 300 oo pip hadday ahaan lahayd, miis kugu filnaateen asbuuca oo dhan? Jeega jeega miyaad u jiifsateen? Of course waa u jiifsan lahayd. Adiga marka waxaa kuu muuqda janna gale, adiga waxaa kuu muuqda 30-kan pip baa kuu muuqda. Anigana maxaa ii muuqda? Maxaa ii muuqda? Let me show you waxaa ii muuqda. Anigana intaana ii muuqata, anigana 150-kaana ii muuqata, adigana 40-kaana kuu muuqata. Ha, okay. Kan koowaad muxuu ahaa markuu yidhi? Dhammaadka meerta kasta ka fiiri naqshad toos ah. Maxaan ku yidhi? Confirmationka caawa aan ku barayo ee aan halkan kugu qorayo ee ah aan ku leeyahay dhammaadka meerta kasta ka fiiri naqshad toos u muuqata, keliya laba naqshadood bay bangiyada iyo brokeradu aaminaan. Labada naqshadoodna waa tiirarka suuqa iyo madax iyo laba garbood. Naqshada koowaad waxaan ku yidhi suuqu markuu hoos u qaybinayo waa inuu xoogaa soo urursadaa, waa inuu haddana hoos u qaybiyaa, waa inuu haddana xoogaa soo urursadaa, waa inuu haddana hoos u qaybiyaa. Halkaa markuu gaaro waa inuu sameeyaa wax saan u eg.
Waxaa sidaan u eeg marka, magac buu leeyahay janno gale. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa naqshad baa la yidhaahdaa ama pattern. Maxamed Deeq baa galabta wuxuu weydiinaya: "Macalin, pattern iyo harmonic maxay farqi ku dhexeeya?" Pattern micnaheedu waa naqshad. Harmonicsku waa qayb naqshadaha ka mid a. Harmonic patterns wax la dhahayaa jira. Si fiican ii dhegeyso. Kan waa qodobka koowaad. Haddii aad rabtid inaad la kowsatid goorta ay bangiyadu trade garaynayaan, bangiyadu ma ka dhex galaan suuqa laalaabkiisa. Maxay sugaan? Waxay sugaan meertada suuqu inay dhammaato. Meertada suuqu markay dhammaatana in la helo naqshadan. Naqshadda hadda halkan kaaga muuqato mujada in la helo ayay sugaan. Naqshadan marka la arko, marka yar yarkii halkan maxay samayn doonaan? Jaamac iyo Faarax iyo halkan suuqa markuu soo maray maxay samayn doonaan? Maxay samayn doonaan? Tell me. Sell. Maxaa la siinayaa? Xoogaa baa la siinayaa. Kadib maxaa ku xiga? Pum. Halkaana xoogaagooda damcayaan inay qaataan. Oh, seelad buu joogaa. Maxaa ku xiga? Pum. Ilaahu khayr sii Cabdiraxmaan ibnu Cabdiraxiim. Wuxuu dhigay the perfect terminology buu siiyey. Wuxuu yidhi hagbaddu markay dhammaato inta gacan cusub ka bilaabanaysa sugaan. Waa run, hagbad cusub sooma bilaabanaysa. Hagbaddaa cusub la qabsigeeda weeye meesha shamacyada laga garto. Haddaba aniga naqshadeeda waxaan ka sugaa suuqu marka uu aan rabo inaan fursad buy ka raadiyo asbuucaas, waa inaan hubsado suuqan inuu soo dhammaystay naqshad uu suuqa hoos u qaybinayay. Elliott waves qof baa kusoo qoraya shaashadda. Iska ilow Elliott waves. Haddii Elliott waves aa wax ku fahmaysa, caawa mawduucan kamaynu wada hadalnayn aniga adigu. Haddii Elliott waves aa wax ku fahmaysid, haddii price pattern aa wax ku fahmaysid, haddii waxaan oo kumanaankan kun oo waxyaalood wax ku fahmaysid, wallaahi billaahi tallaahi caawa waxaan inuu ka wada hadalnayn anaga idinku. Mar hore aad million samayn lahaydeen. Laba midkood baa ku khasban tahay marka. This is the sad reality, this is the painful reality. Si fiican ii dhegeyso, dhagaaga fur. Laba sugitaan midkood baa ku khasbantahay, ama inaad marka hore sugtid trade-ka inaad marka hore sugtid oo aad ka fiirsatid intuu halkaan imaanaya. Day trade-ka inaad ka fiirsatid intuu halkaan imaanaya. Day halkaan baa ka gashay, aan dhahan bartaan baa fursad sell uga gashay. Halkaan markuu marayay baa tiri waa seelad, mar horuu ka dhacay, mar labaad buu ka dhacay. Adoo la rabay inaad sugtid meeshaan intuu ka imaanaya, maadaama ay tani kasii weyn tahay oo ay head and shoulder halkaani tahay, adoo head and shoulderkan sugi karay baa halkaan ka gashay. Halkee ka gashay? Halkaanaad ka gashay. Xoogaa baa lagu siiyey. Intee lagu siiyey? 22 pip. Maxaa lagaa ceshtay? 74 pip. Maxaa kugu dhacaya markaa? Maada sugin soo maa? Maxaa ku khasbanta inaad trade ka dulkici weydid? Stop losskaan durkinaya, xaggee dhiga? Xaggaanaan dhigaya. Ilaahay ka cabso, runta sheegada saana kale kugu dhacday. Okay, halkaanaan dhigaya, wallahi wuu soo dhow yahay. Ta ku xigtaan dhigaya, wallahi wuu soo dhow yahay. Ta ku xigtaan dhigaya, wallahi wuu soo dhow yahay. Ta ku xigtaan dhigaya, wallahi wuu soo dhow yahay. Ta ku xigtaan dhigaya, bum, akoonku waa gubtay. Haddaaba ku khasbanta inaad hadhow wax sugtid, marka hore ma iska sugtid trade-ka intii entryga saxda imaanaya? Caawa euro USD baa saas ahayd. Runta markaa idiin sheego, euro USD ayaa caawa saas ahayd. One hourkan tegayna. Wax yar ka hor euro USD waxay lahayd fursad sell ah ayay lahayd halkan. Soo ma jeed zonekan siduu adag yahay? Fursad sell ah ayay lahayd, laakiin ma qaadan. Waay? Caawa dhan ma seexdeen. Sugitaan baa ku jiri lahaa, signal baa yaalla, ka daba tag, xagga u celi. Maxaan sugayaa bay kula tahay tradekan saasa lagu gala anigu hadda? Meertada ma sugaya. Ii qeex ereygaan sugaya. Isku laab, inuu kala laabto, taxliilin, double top, double up buu soo qoray ninkaas. Double upkaa ii qurxi, double top dhe, laakiin si kale u dheh, si kale u dheh. Ereyga aan saxda aan sugayaan rabaa. Confirmation iga daa, rule iga daa, saylad iga daa, aniga iga daa, adiga kuma sugaya. Double top iga daa, m iga daa, magac baan raadinayaa, magac. Caawa dhan waxaan ka hadlayay mee? Double bottom iyo double top iyo maxay yihiin waxaas? Hagbad, hagbad buu ku leeyahay. Naqshad dhahaniyow, naqshadii meeda caawa ka sheekeynayay? Patternkii baan sugayaa. Where is the pattern? Marka tradekan fursad anigu aan sell ugu galo iima muuqato ilaa aan naqshad dhammaystiran ka arko.
Waxba double top iyo double bottom ha ku xukmin trade-ka in laga heli doono, because ma ogid double top iyo double bottom in laga heli doono. Ma hee, ma ogid. Maxaa dhici kara in laga helo? Waxaa dhici karta in laga helo sidaan. Okay, maxaa dhici karta in sidaan laga helo? So hadda halkaan ma imaan. Waxaa dhici karta inuu korkaa u laabto, deetana meesha kusoo laabto, deetana halkaa ku laabto, deetana oo hoos aado. Maxaa la dhahaa? Head and shoulder baa la dhahaa. Maxaa kaloo dhici karta? Waxaa dhici karta, so hadda noomuusan samayn, so hal bot up noomuusan samayn. Waxaa dhici karta xoogaa yara inuuna siiyo, kadibna uu halkaas tago, kadibna aan saa uga soo daadano. Waayo, maxaa igu kalifay USD CAD inaan halkan kasoo diro? Maxaa igu kalifay inaan USD CAD aan halkan kasoo galno? Kor buu aad iska laalaabta. Muxuu sameeyey? Madaxii buu sameeyey. Wuu soo laabtay. Muxuu sameeyey? Garabkii kaluu sameeyey. Iminka muxuu yeelay? Waa daato. Suuqan hadduu gelis leeyahay, xaggee laga geli lahaa? Meeshaan labada garab iyo madaxu ka kulmin baa laga geli lahaa. Si kale haddii loo fiiriyo, suuqu halkan muxuu iga siiyey? Garab buu iga siiyey, dhexduu yimi. Maxaa sugayay? The same area inuu iga siiyo tiirkiisii labaad. Waa double confirmation. Meeshaan aniga tradekan marna kama galay. Wax kastoo la akhriya, maybe inaan halkan kasoo geli lahaa for the sake of inaysan stop losskaygu fogeyn, stop losskaygu inaysan fogeyn baa halkan uga soo geli lahaa. Laakiin this was the right entry, ama this was the right entry. Haddii aan labadan aanan arkeen, tradekan gelis miyuu lahaan lahaa? No. So waa inaan iska sugaa. The whole point oo Zoomkan caawa ahna wax kale maaha, waa entryga. Goormaa xabadda la ridaya? Confirmationka ayaa ka muhiimsan istaraatiijiyadda. Ereyga ugu soo dhoway af Soomaaliga sida buugga aan ku qorno waa maxay? Waa xaqiijin weeye. Inaa wixii xaqiijisid oo ah hubsatid. Bishii ma la arkay baa lagu yidhi, ama waa la sooman yahay. Nin baa wuxuu ku yidhahday qoraxdii waa soo baxday, qoraxdii way dhacday, markaasaa afurkii boobsiisay adoon adin iyo xaa maqlin. Salaadaadi waa kaa tagtay, soonkaaga wuu kaa jabay, maanta o dhan aa soomanay. Hubsiimo hal baa la siistaa, Soomaali baa tiri, hubsiimo hal baa la siistaa. Haddaba this is the biggest secret ever in forex, guys. Intaa markaan kasoo gudbo, weli waxaan wadaa confirmationkaygii, weli waxaan wadaa confirmationkaygii. Isku day marka inaad ila fahamtid. Okay, ila soco marka. Waa yahay, meeshaan arrin yaroo qurux badan baa ku dhex jirta haddaa si fiican i dhegeystid. Weli maxaan ku jirnaa? Confirmationkeennii baan ku dhex jirnaa. Waxaan kasoo sheekeynay marka hubso meesha ay markaas joogto meertada suuq. Qodob koowaad buu ahaa. Qodobkan muxuu ahaa? Dhammaadka meerto kasta ka fiiri naqshad toos u muuqata. Maxaa marka caawa dhan ku daalaya oo ku xiiqayay oo saddexda lacagood oo kala duwan tusaalaha ugu soo qaatay oo qalinka ugu sawirayay oo traderka ugu sawirayay? Maanta oo dhan waxaan raadinayaa inaan helo pattern. Haddii aan pattern helo, waxaan leeyahay suuqan meertadiisa way dhammaatay. Imise qof bay maanta u muuqatay GBP USD inay buy fiican leedahay oo fursad buy ka raadinaysa ama ka qabsatay? Imise qof baa saa ku fakaraysa? Dad badan, soo ma? Anigu sell baan always ka raadinaya GBP USD, laakiin goortii aan sellka geli lahaa baan weli la gaarin. Cidna ma oga siday kor ku imaan doonto, laakiin waxaa la wada ogyahay inay kor imaan doonto. Waay meeshaan way ii calaamadsan tahay aan uga geli waaye? Meeshaan way ii calaamadsan tahay, waay aan uga geli waaye? Halkaan sell uga soo diri waaye? Maybe Nimco inay halkaan ka gashay. Where is Nimco? Nimco inay halkaan sell uga gashay baa laga yaabaa. Maxaa la siiyey? Malaha waxaa la siiyey 16 pip baa la siiyey. Kadibna imisaa laga qaatay Nimca? 70 pip baa laga qaatay. Exactly. Nimca waay anigaan u trade garan waaye. Haddaba maxaan ka fikeraya aniga? Dib ugu noqo istaraatiijiyadeena xalay. Badanaa maxaan ku idhaahday? Inta aad weeklyga tagtid ama waxaa la yidhahda dailyga tagtid, soo cabiro meelaha fursadaha suuqu ay imaan karaan. Maxaa soo cabirataa baan ku yidhi? Meelaha ay fursadaha suuqu imaan karaan. Waa xalay waxaan ka sheekeynayay. Tusaale ahaan, xaggee ka mid ah? Meeshan ayaa ka mid ah oo ah sellad ay suuqu ka daadatay. Tan anu miyaan yeelaya? Tan sellad miyaan u xisaabsanaya? No, because laba candle weeye. Tee ka weyn? Tanaa ka weyn oo uu suuqu si fiican uga daatay. How many pips buu ka daatay? Bilaahi calaykum, xalay bay ahayd markaan waxaan idiin sharaxay, 218 pip buu ka daatay. Waxaan ogaa suuqa in halkan la keeni doono, laakiin ma ogeyn sida lagu keeni doono. Ma ogeyn suuqu inuu rafaadi doono, meelahan ku silsilci doono, ama inuu hal mar sida tan dhacday oo kale uu soo boodi doono. Laakiin aniga halkaas isbaaradeedu ii taallaa. Bartaa ma ujeedaa? Bartaas isbaaradeedu aniga ii taallaa. You have to wait. Haddii aadan sugintan, waxaa laga yaabaa Nimco, I don't know inuu stop losska aa aqbashay iyo inaa weli ku jirtid. Waxaa laga yaabaa Nimco caawa dhan inaysaan ku jiri lahayd. Waxaa laga yaabaa inay halkan ka gashay. Okay, Maxaa dhici karta inay halkan sell uga gashay, deetana stop losskeedu koowaad originalka inuu meelahan ahaa inuu ahaa baa laga yaabaa. Ay tiraahday structurekan ka sara mari dadadadada 20, 30 pip, kadibna uu kusoo laabtay suuq, ay tiraahday tolaayo tolaay, qiyaamihii baa dhici raba, wallaahi baana yeelayn lacagtan, suuq uu soo noqonayaa. Ay halkan dib keentay, ay stop losska aragtay in lagu soo socdo isagii, ay tira may kor uga soo qaad, no, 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 ka soo qaad 70 pip. Markay aragtay iyadoo ka xun baa laga yaabaa inay trade iska xirtay. Exactly. Ninka la yihahdo Arbilaaw waa Maxamed Deeq. Maxamed Deeq waa mid ka mid ah ardayda ugu dadaalka badan, waa mid ka mid ah leaderska jooga Hargeysa, Somaliland. Waa nin aada u dadaal badan. Maalintii 80 message buu iisoo diraa: su-aal, jawaab, fikrad, sawir, sawir kale, sawirkii mid ka daba imaanaya, commentiya, kan ila fiiri, kan yeel, kan maxaan ka dhahaa, kan saa. Haddana waa nin weyn oo laga yaaba inuu 40-ka ku dhow yahay. Iskibrin kuma jirto, isla weyni kuma jirto, waa aqaanaa kuma jirto. Maybe inuu lacag fiican ka sameeyo forex, but those are the real people oo suuqa ka sameyn kara. Hadda caawa Zoomkaasa lagu jiraa. Haddaa commentiga dib u raacday, R Pilawe baa ku qoran. 20 jeer ka badan buu wax soo qoray commentiga caawa. Su-aal buu weydiinayaa, fikrad buu dhiibayaa, qodob buu sheegaya. He is involved, wuu ku dhex jiraa filinkii. Kor joogto wax kor ka daawanaysa maaha. Those are the kind of people oo waxaan guul ka gaari doonaa, and I'm really, really proud of you, Maxamedo. So maxaan anigu samaynayaa marka kan oo kale? Hadda halkan ma entry iya? No, entry halkan ima aha. Maxaan sugayaa? Meeshaan inay ka dhacdo hadda. Exactly waxaan sugayaa wixii aan euro USD ka filayay caawa. Inta Asian session lagu jiro ama ay New York iyo London xiran yihiin, maxaan ka sugayaa? In meeshaan lagu baabaashaalo, meelahan maarata in lagu baashaalo. So maybe ina head and shoulder cusub helo oo halkaas kasoo laabta, okay, kadibna aan sugo waxaa la yidhahda garabka labaad, deetana garabka labaad aan meelahan kasoo raaco. Haddii aan waayo ka war, naqshad kalaan fiirinayaa. Exactly, Cabdiraxmaan. Maxaan fiirinayaa? Maybe inuu suuqu intuu halkan tago oo isiiyo maxay, oo isiiyo double top, deetana uu isla iyadii deg deg ugu soo laabto. Soo laabashadaas dambaan kasoo gelaya. Halkaa markuu yimaado maarata, taasaan kasoo raacayaa, sidii USD kaada kaa tusiyo kale. USD kaa darada halkaasaan kasoo diray. Stop losskaygu haddii uusan ii dhawaadeen ma soo direen. Qodob kale, naqshaduhu iyaga isdhaldhala. Adoo head and shoulder ujeeda baa laga yaaba inuu head and shoulder kale kusii dhex samaysto. Hadda 4 hourka imow, okay, ama dailyga imow. Sheekadan waxaa la daily bay kasoo bilaabanaysa ma dailyga imow. Waxaan ku tusi doonaa, waynu isla joognaa insha Allah Isniinta dambe, tradekan sidaan u galnayo wejigu samaystaan ku tusi doonaa. Haddii aad ku wareertid, dib u daawo videogaygan, okay, dib hee usoo daawo videogaygan. 4 hourka inagu soo celi. Ka raalaada in Zoom ku dheeraado. Day meeshaan maxaa kuu muuqda? Laba waxyaalood baa ii muuqda. Waa mar koowaad, maxaa kuu muuqda? Waa jihada guud taas, okay, waa jihada guud ee uu suuqan ku kala wareegi karo. Head and shoulderku muxuu wareejin jiray? Waa odaygii, qolada odayga aan fahmayn, qof bini aadana loo ekeysin karaa baalkan mawjigii dadka mee. Maxaa uga jeedaa meeshan? Wiil miyaad uga jeedin meeshaas madaxiisa iyo labadiisa garbood inuu jihada suuqan bedeli karo, sooma? Kaasi waa qodob. Ama ninkii Trump ahaa, qolaa Trump u taqaana odagan. Halkaa madaxweyne Trump baa fadhiya. So maadaama uu halkan laftirkeedu garab yahay, sidoo kale maxaan ka sugaynaa halkan? Isla bartan same area baa waxaan ka sugaynaa maxay? Inuu garab labaad noqdo, maadaama head and shoulderku uu dhaqaaqay, sax? Maxaan ka sugaynaa? Same area inay noo noqoto garab labaad, okay. Suuqu meeshaan markii hore head and shoulder buu ahaa. Mar allaale marka uu kusoo laabtay necklinekeena, ma ixtiraamay. Head and shoulderka xaggee laga galaa? Xariijinta maxaa la dhahaa magaceeda? Xariijinta magaceeda lay sheego.
Neckline baa la dhahaa, 0.25 lama dheh. Necklineta marka uu suuqa kusoo laabto ayaa laga galaa, soo mayan qorsho. Halkaa markuu joogay maxaan ku geli lahaa anuu GBP USD? Sell baan ku geli lahaa because of the confirmation aan haysto. Xariif saaxiibkaayana waxaa laga yaabaa inuu iskulaabkan galo. Xariif saaxiibkaaya waxaa laga yaabaa inuu iskulaab meelahana galo. Day, waxbaan ku tusiyaa, yar baan ku tusiyaa. Fiir meeshaan, iskulaab ma uga jeedaa? Bilaahi calaykum, wax yar baan ku tusiyaa. Meeshaan one hourka kusoo noqon marka waxbaan ku tusiyaa. Meesha hadda aan calaamadiyey maxaa uga jeedaa? Ma uga jeedaa inuu suuqu jabsaday, deetana uu kusoo laabtay? Saaxiibkaa halkaa buy ugama galeen miya? Halkaa buy ugama galeen miya saaxiibkaa? Isku laab buy ah intee pip baa la siin lahaa? Si fiican u fiirso, waxaan hadda kuu sheegaya oo real life hooye. Maxaa la siin lahaa? Let me show you inta pip la siin lahaa. 23 pip. Kadibna maxaa laga ceshan lahaa? Baladu inoo kala door waa yahay 23 pip iyo 135 pip inoo kala door. This is what I'm talking about. So it takes patience. Marka qodobka ugu weyn ee waxaana daarabta inay kuu shaqeyso waxa weeye seefta iyo orodka kugu jira dhan xagga iska dhig. Orodka dhan kugu jira xagga iska dhig. Qoraaladii dheeraa dib ugu noqo maalinkii dhibaan soo qoray. Isku day inaad bigger picture ka fiirisa. Aniga waxaa ii muuqday maxay? Markaan 4 hour halkan ku yimaado, maxaa ii muuqday? A clear head and shoulder baa ii muuqday. Why aan head and shoulderkan u aaminay? Yaa ii sheegi kara why aan head and shoulderkaas u aaminay? Confirmation number one kayga muxuu ahaa? Confirmation number one kayga muxuu ahaa? Confirmation number one kayga muxuu ahaa? Confirmationada caawa dhan ka hadlaynay nab mid baa ka horreeyey, Nimca, mid baa ka horreeyey. Naqshadda waa laga horreeyey, Maxamedo. Meertadu inay dhammaato, Cabdicasiis, thank you. How do you know inay meertadu dhammaato? Suuqu waa inuu daalo. Meertadu inay dhammaato see ku ogaanaysaa? Sidaana ku ogaanaysaa. Muxuu suuqu sameeyey? Kor buu qaybiyey, haddana hoos buu xoogaa yara u urursaday, haddana kor buu u qaybiyey, haddana hoos buu xoogaa yara u urursaday, haddana muxuu sameeyey? Kor buu qaybiyey. This is how you know inay meertadu dhammaatay. Naqshadda marka la helo, marka naqshadda laftirkeeda ayaa la rabaa haddana in wax kale laga sii raadiyo, oo ah qodobka ugu dambeeya filimkeen oo dhan ah, in naqshadda laftirkeeda laga sii dhex raadiyo xaqiijin afraad oo ah shumacyada suuqa kala roga, shumacyada suuqa wareejiya, shumacyada naqshadda wareejiya. Tusaale ahaan, meeshaan waxaynu aaminsanayn sooma inuu suuqaani hoos aadi doono. Haddaba sirta ugu weyn waa tana. Marka day entrygaagii meey? Entrygaagii soo halkaan ma ahaadeen tradekan markaa galaysa ama kan ba aan dhahno, waaba kana entrygiina. Ila soco, janna gale, si fiican ila soco. Day entrygaagi soo halkaan ma ahaadeen? Meesha entryga hadda aad ka galaysid, xalay maxaa ku jira casharkeennii? In horay suuqu uga daatay. Waa inuu hee maya. Sundus, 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 imaada fahmin, si fiican dhegeyso. Meesha marka aad ka gelaysid maaha meesha shumaca laga fiirinayo. This is what makes the difference. This is the real secret. Mee dadkii sirta raadinaya? Shumaca meesha aad ka raadinaysid, meesha markaa suuqa aad ka gelaysid maaha, waa meeshaas layn dhigo in horey suuqu meesha entry uga lahaa fiiri. Entrygii hore ee suuqu uu ka daatay shumacyadii mid kamida ka fiiri. Tusaale ahaan meeshaan fiiri hadda, entrygeenu meeya? Soo kan maahayn? The last time uu daatay meeda meesha ka daatay? Maxaa uga jeedaa? Si fiican ii dhegeyso. Meeshaan entry ma ahayd mise ma ahayn? Meeshaan hadda entry ma ahayd oo garabkii bidixda ma aha? Entrygan si aa u aamintid, xaggee baa fiirinaysaa baan ku yidhi. Ma entrygaa shumac ka fiirinaysa? Entryga miyaa shumac ka fiirinaysaa? No. Su-aasha kooda waxa wey, waxaa fiirisaa entrygan laftirkiisa hore entry ma u ahaa? Yes. Markii hore uu entryga ahaa, entrygan entrygii ka horreeyey ee ku beegan meesha aan hadda ka gelaya ma laga helay shumacyadii suuqa kala rogayay mise lagama helay? Haddii laga helo, lacagtaada la gal, lot size weynna isticmaal, anigana isoo laabo. I'm that confident. Marka sheekadan timaado, عشان kalsoonida aan ku qabo halkaasay joogta. Hadday ay aragtid maalin maalmaha ka mid ah anoo lot waaliya isticmaalaya, you have to understand waxaan ogahay inaan ku shaqaysanayo. You have to.
Understand? Waxaan ogahay inaan ku shaqaysanayo. Haddaadan waxaan aaminayn, maxaa lagu yidhi? Wixii aan la tijaabin lama aamino. Soo beente? Haddaadan dabka aadan ku guban, miyaa ka cararaysaa? Maya, sababta waa tijaabisay inuu xanuun leeyahay dabku. Sidaanoo kale usoo tijaabi, dib u laabo, all kinds of entry soo qabo, soo qabo all kinds of entry. Xalay casharkeeni muxuu ahaa? Go to the daily, sax? Maxaynu xalay ka sheekeynay? Dailyga tag, deetana calaamadso entryada asbuuca oo dhan. Maxaa ka mid ahaa entryada aynu xalay calaamadsanay? Waxaa ka mid ahaa haddii aan fursad buy ah u gelino suuqan inuu halkan la keeno, soo ma ahayn? The last time uu suuqa halkan ka duulayay maxaa ujeedaa? Day, the last time uu suuqa halkan ka duulayay si fiican fiiri. Waxaan ku sheegay day, dadka waxa ka khaldan halkan waaye. Meesha dadka intooda badan ka khaldan waa halkan. Si fiican u dhegeysa. Day, day, tusaalaan ku siinayaa, fiiri. Suuqan soo halkan kama kicin? Ha, imisuu ka kaca? 500 oo pip, soo maahayn? 5-taa boqol oo pip entrygeedu soo halkan ma ahayn? Entrygan muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Harami pattern baa, soo ma? Ama shumacyada isdhala. Isaga inaa halkan harami pattern ka samaysmo miyaa sugaya? Maybe, laakiin that's not the real thing aan halkan kugu baray hadda. Muxuu yahay waxaa la rabaa inaa fahamtid? Dhinacaaga bidix fiiri. Meeshaan hadda ka hor entry ma ahaan jidhay? Ha, entry meeshaan ma ahaan jidhay? Ha, meesha hore entryga u ahaan jidhay, shumacyadii suuqa kala wareejin jiray mid ka mida ka fiiri isaga. Bilaahi caleyk, meeshaan maxaa uga jeedaa? Engulfing candle ma uga jeedaa? Qurux badan oo morning star wata weliba. I rest my case and you can go back, you can go back ilaa ya aamanuu dib baa usoo fiirin kardhaa suuqa. Maxaan kasoo sheekeynay xalay? Xalay waxaan kasoo sheekeynay marka aad one dayga kusoo sawirtay zoneka, 4 hourka ku qurxiso, 4 hourka ku qurxiso tartiib. Marka zonekaaga hagaajiso, meeshaan wiiga dhigo adoon waxba iswaalin. Soo ma jeedid? Kan xoogaa hoos soo yara degso. Halkaan lama gaarin yaa dhinacaa xog kama ogaani. Maxaan sawiranayaa? Xariijimahaygi baan sawiranayaa. Okay, imaadan fahmin janno kale. Shanta move waxaas dhan iska ilow baan ku yidhi. Shanta move waxa aa xisaabinayso dhan iska ilow baan ku yidhi. Minaad jahwareertid baa rabtaa mise inaad forex lacag samaysid baa rabtaa? Haddaad jahwareer rabtid, way shaqaynayaan shanta move waxaas, laakiin it's gonna take forever inaa fahamtid. Maxaan ku fahamsiinayaa marka? Luuqad cusub oo fudud oo wax ku fahmi kartid baan ku fahamsiinaya. Intaa ma nidaamsaday. Waxaan fiirsanayaa haddana meeshaan maxaa iga muuqdaan fiirsanaya. Meeshaan maxaa iga muuqdaan fiirsanaya. Meeshaan aniga already waxaa ii muuqda shaxan ka mid ah shaxanadii suuqa. Maxaa ii muuqda? Shaxan ka mid ah shaxanadii uu suuqu samaysan jiray. Suuqan sell buu ahaa, halkaanuu yimi, wuu soo laabtay, meel hoosuu tegey, wuu soo laabtay, bartiibuu kusoo laabtay, iminkana kor buu socdaa. Xagee ka helay shaxankan? Meeshii ay joogeen double bottomku ama W-du joogtay. Marka dailyga la joogo, marka 4 hourka la yimaado, maxaa ka dhex muuqda? Dad baan weli arkayn miya? 1 hourkan kuu geenaya marka. Meesha xataa calaamadaystay 1 hourka markaan taga fiiri. Maxamed Deeqa weli trade kama gelin hadda. Daydins cidna trade ka gelin baan ku tusayaa. Maxaa hadda si fiican u arkadhaa? Maxaa hadda si very clear u arkadhaa inay meeshu neckline tahayba oo ay noo muuqdaan maxay? Master Trump, Master Trump oo waxaa la yidhaahda markaan foorara madax madax buu u taagan yahay markaan. Xagee trade-ka laga galaa? Head and shoulder, foorara ma ujeeda? Isma waalaya. Necklineteedu meeday? Necklineteedu waa tana. Kan candlekan baa kusoo noqonaya necklineteena.
Waa taasaa necklineteen. Iyadaan entry ka dhiganaya anigu. Bartaas ayaan entry ka dhiganaya. Ka waran wiilka dhaha ama gabarta dhahda meeshaan seelad bay tahay, halkaanaan seelad ahaan uga soo gelaya? Oo u dhamaatay. Maxaan leeyahay marka? Tradekan anigu halkaanaan ka gelayaa. Bartaan ayuu garabkii labaad ku eegyahay. Soo ma jeedid? Haddaan kan hoos u yara dhigo, si fiican bay kuugu muuqanaysa. Ama gebigiisaba tirtir. Line baan kuugu sawirayaa. Maadaamaan dailyga kusoo sawirnay, aad ba u yara buuranta. Maxaan hadda kahor ku celcelinay markaan head and shoulder ka hadlanay? Head and shoulderku khasab maaha inuu qurux badnaado. Labada garab mid baa dheeraan kara, mid baa yaraan kara, wuu kala qalqalloocsanaan karaa, dhinac dhinac buu u jiifi karaa. Maxaa ujeedaa marka? Meeda necklineteeni? Necklineteeni meeda? Necklineteeni waa meesha ay labada garab iyo madaxyadu ku kulmaan, oo ah xariijin buluugan ku sawiraya bartaan. See no, bartaa meesha garabka laad ka dhamaanaya tana necklineteeni. Maxaan sugi karnay marka? Maxaan sugi karnay in necklineteeni intii la jabsado lagu soo noqonayo? Ma la jabsaday? Yep, waa kanaa, fiiri, hoos buu ka yimi, necklineteeni wuu jabsaday, wuxuu ku soo laabtay. Halkaas nin baa wuxuu uga soo geli karaa saylad, oo wuxuu aaminsan yahay suuqu inuu halkan ka daatay, maybe inuusan khaldaneen, maybe in 20 pip uu helo. Day, muxuu ku leeyahay? Suuqan hadda ka hor buu halkan ka daatay, sow meeshaan seylad bay ii tahay. Hadhowna wuxuu ku oran doonaa, "Macalin, seylad adaana baree, see u khaldanaan kartaa? Meesha anu candlekaan ka arka seylad baan u galay." Maxaa ku dhici doona marka ninka? Maybe in la siiyo intee pip? Maybe 17 pip in la siiyo, maybe in loo ronaado 21 pip la siiyo. Kadibna maxaa ku dhici doona? Si fiican fiirso. Mid kale imaanaya, wuxuu leeyahay, "Meeshaan macalin seylad bay ku beegantahay, oo dhinacaan bidix markaan fiiriyo seylad bay eeday." Imise jeer baa seyladda laftirkeeda ku khasaarteen idinku hadda intaa seylad isticmaalayseen oo hayaana kadib ku jirteen? Imise jeer baa seyladda xataa ku khasaarteen? Iska badaa wax kale. Intaad tirahdee, "Meeshaan seylad weeye, okay, seyladda dee halkan tahay, halkan mar labaad bay ka daadanaysaa, so I'm gonna take the trade," boom. Kadib maxaa kugu dhacay? Meeshaan hadda seyladan maxaa khasaariyey? Seyladan yarta hadda halkan maxaa khasaariyey? Because meerta cusub oo kor wax u qaybinaysaa bilaabatay. Jannadii gal ah, meerta cusub uu suuqu kor wax u qaybinayo baa bilowday. Meertadii hore marka dhammaatay, seylad seyladda aad raadinaysid tuf, tan raadi. Haddaa raadinaysid tanba waa seylad, soo ma jeedi? Meeshaan anuu aamini lahaa haddaan labada seylad wax aaminaya, tanaan aamini lahaa. Tan mu jeeda? Tan waa seylad buy ah. Maxaan fiirinayaa? Dhinacayga bidix waa buy looga kaxeeyaan fiirinaya. Of course waa kana, soo ma jeedi? Laba jeer oo horaa buy looga kaxeey. Waa kana marna, mar kalena waa kana. Taa aamin haddaa seylad aaminaysa, maadaama meerta kor loo socdo aad joogtid. Confirmation number one keenu muxuu ahaa? Faham meertada uu suuqu ku jiro. Haddii meerto buy ah uu ku jiro, suuqu kor buu u qaybinaya, hoosna wuu urursanaya. Hadduu meerto sell ah ku jiro, suuqu hoos buu u qaybinaya, korna wuu soo urursanaya. Iska ka dhex khaldame. Okay, videoga 50 jeer dib u daawo haddii hadalkayga uusan caddayn. Hadduu hadalkaygu cad yahay, maxaa u socdaa? Tradekan halkaana laga geli lahaa baan u socdaa, meeshaan baa laga geli lahaa baan u socdaa. Waxaana lagu gelayaa time frameka ugu yar aa ku geli kartid, 30-ka daqiiqa imow. Haddana same areaan ku noqonaynaa. Meesha hadda entryga ahaan lahayd baan 30 daqiiqa ahaan ugu noqonaynaa. Kadibna waxaan ku tusayaa waxa aan rabo inaad aragtid baan rabaa inaan ku tuso. Waxaa jira wax la yidhaahdo acceleration iyo deceleration. Yaa intuu karti iska baaro ii sheegi kara videoyada meel ka mid aan fikradda kaga hadlayo? Acceleration iyo deceleration meelaan kaga hadlayo yaa ii sheegi kara intuu videoyada dib ugu laabto? Okay, acceleration iyo deceleration waxaa jira video aan kaga hadlayo. Maxamed Cabdiqaadir gadaal buu naga soo gaaray hadda, haddaan dareemaya inuu gadaal naga soo gaaray. Iska daawo janno gale, dib baa waxaan o dhan fahmi doontaa. Videoyada ka mid a baa waxaan kaga hadlayaa acceleration iyo deceleration. Maxaa laga wadaa? Yaa ii sheegi kara? Physicskii baan dib kugu celinayaa. Maraan xisaab kuu dhigay, maraan physics kuu dhigay, sheekadii isku bedeshay. Ninka forexkii ma iska daaya baa odhan doonta. Ilaa baan ku dhaariyay, head and shoulderkii qurux badan oo nadiifa ma ujeeda? Exactly. Abdicasiis Cabdiraxmaan, Cabdicasiis Ibrahim is a very good guy, masha Allah. Okay, accelerationka iyo decelerationka waxaan kaga soo sheekeynay marka aynu joognay qaab dhismeedka suuqa. Okay, acceleration iyo deceleration af Soomaaligood idinma weydiin. Waxaa laga wada baan rabay inaan kuu sharaxo. Waxaa laga wadaa suuqu marka uu entryga ku dhow yahay waxaa lagu gartaan kuu sheegaya.
Suuqu markuu entryga ku dhow yahay waa inuu soo qaboobayo suuqu. Acceleration iyo deceleration wax la ayaa la sameeyaa. Suuqu mar allaala markuu entryga imaan rabo, deceleration wax loo soo sameeyaa. Decelerationku waa maxay? Waa inuu suuqu waali kusoo dhaqaaqa marka hore. Muxuu kusoo dhaqaaqayaa? Waali. Fiiri, meeshaan oo kale uu soo waalanaya. Day markuu soo waasho, wuxuu imaanayaa meeluu soo qaboojiyo, qii qii qii, ilaa uu soo istaago. Isteegga uu soo istaago bay haddana ka bilaabanaysaa. Karaar qaadasho cusub baa dhinaca kale u dhacaysa. Marka fiiri meesha entryga noo ahayd. Maxaa arkaysaa? Maxaa arkaysaa? Karaarka suuqa. That's the right word. Billionaire Kids, Billionaire Kid wuxuu joogaa Boosaaso, haddaana khaldaneen. Billionaire Kid, I think inuu Boosaaso joogo. I think inuu nambarkaaga isaf garaysnaa. Okay, waa wiilkii billionka haystay wey. Wiilkaas waa Fariid weeye. Okay, dhegeyso billionaire. Qof baa wuxuu arkayaa sellkan waalan oo ordaya. Deetana sug entryga meesha marka laga gaarayo. Maybe suuqu inuu buy yahay, laakiin halkaan ha ka gelin. Haddaa halkan ka gashi, waa kuu dhamaatay. Janna galadee, xoogaagaagii baa lagaa ceshanaya. Iska daa inaad adoo saxnaabaa tradeka lagaa saaraya, because suuqu waa pullbackta wey. Waxaan kaga hadlay hadda xasuusta pullbackta markaa ka hadlaya, markaa sheekada ka hadlaya, waa inaad sugtid suuqu inuu soo sameeyo deceleration, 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 kadib buu acceleration bilaabaya. Maxamedow, ma ka arki kardha one dayga? Marka waxaan hadda kaala hadlayo miyaa ka arki karta? So kuma khasban inaad timaadid marka lower time frameka. So kusoo diyaarsha setupkaaga. Hadda Euro JPY baynu isku setup ahayn, waa xasuusta. Euro JPY markaa setupkaaga soo diyaarsatid, sug intay pullbacktu kaasoo dhammaanaysa. Marka aragti inuu suuqu soo qaboobay oo uu galay waxa la yiraahdo uu galay consolidation galay, that's when you understand inuu suuqu isbedelayo. Sax, Euro USD ayaan entry sell ah ka sugaynaa. War maysan ahayn de oo aynu kaga seexano haddii aan caawi helno. Haddii kalena beri subax London session markay furmuto asagoo diyaarsan baan soo kici doona, kadibna waan qaadanaynaa insha Allah. Already sidii aan rabnay ayuu ku dhow yahay. Let's go for the one hour. Maxaan sugayaa? Waxaan sugayaa inuu iigu soo laabto halkan oo uu naqshada form gareeyo. Weli waa 20kii pip, wax balaa muusan dhaqaaqin suuqa, habaqin. 20kiisii pip ayuu marayaa. Okay, maybe inaan 19ka biyo qabsan lahaa, laakiin that's not the point. Maxaan sugayaa? Ilaa aan confirmation kale oo sidaan u eeg aan helo. Kan iigu soo dhowo aan rajayn kara waa maxay? Waa double top. Maybe inaan Talaadada dambe tradekan galno. Talaadada dambe inay kula fogaataa dhici karta, inaad dhibsatid baa dhici karta, inaad tiraahdid maya, saan mahayn baa dhici karta, but that's the right way to trade. Billionaire wuxuu leeyahay saa galabta sell baan u galay tradekan. Maybe inuu saxan yahay, laakiin like haddaa iraahdo noo sharax sababta u gashay, inuusan sharixi karin baa dhici karta, because he didn't follow the system. You have to follow your own system. Maylowdan buga xal idin tusiya. You have to write your strategy, you have to write your rules. Waa inay ku hor yaalaan, waa inaad sida Qur-aanka ugu celceliso subaxdii, waa inaad galabta ku celceliso, waa inaad trade walba kahor ku celceliso, waa inaad ka fiiriso trade walba. And this is meesha kusoo gabagabeynaya Zoomkeena. Set up goorma ogaan karaa inuu diyaar yahay? Set up baa diyaaris. Set upkaas inuu diyaar yahay goorma ogaan karaa? Ma inaa laba confirmation ka heshid baa? Ma inaa saddex confirmation ka heshid baa? Ma inaa waxoo dhan ka heshid baa? Ma inuu meertada soo dhammaataa? Ma inaa waxa entryga uu joogaa? Ma inaa naqshad ka heshid baa? Ma inaa shumicii ka aragtid baa? Waa markuu ruleska waafaqo. Exactly, waa markay wixii oo dhan ku dhan yihiin. Waa marka damiirku ku siin waayo tradekan inaad ka tagtid. It has to be like, "No, I'm crazy haddaa tradekan qaadan waayo." Heerkaa markay kaa gaadha keliya tradeka qaado. Insha Allah usbuuca dambe biidni Illaahi kariim ayaa inoo balana.